Waxaana nasiib darro ah in la tilmaami waayo doorka ay leeyihiin macawisleyda ama dadka deegaanka ka dagaalamaya ee dhiigbaxaya dhowrka sano, gacan ku habboonna aan dadka Soomaaliyeedna ka helin, dowladda Soomaaliyana aan ka helin, in haddana doorkii ayagu ay qaateen in cid kala sheegato, nasiib darro weyn waaye. Xaqiraad waaye, cid dishay ma jirto. Jidgooyaa lagu dilay, jidgooyo, jidgooyo, jidgooyaa loo dhigay, xaniigyadaasaa lagu dilay nimankaa. Hal ninna maahana, laba nin waaye. Beeshinka diray waa ninkaa, waan ku sii karaa nambarkiisa, waad weydii kartaa. Wax kaleena waay waxaan aniga kuu sheegayo, qaado aan kuu sheegayo. Waxaa dilay ciidanka difaaca deegaanka ayaa dilay argagixisadaas. Colku waa dhammaan, wagardhacay shaaka waa bixiye, ha loo celiyaa reeraha bartii loo calaamadiyey. Waa la sheekaynayaa, Soomaaliyo saa ku dhammaan mayso. Cid walba meeshayna qabatana waa xasuusana. Waxay uga dhigan tahay waajibaadkii ay u joogeen jiidaha dagaalka oo ay qayb ka mida qabteen wey. Lama dhihi karo waa wada qabteen, laakiin qayb ka mida ay qabteen, waana guul weyn. Waxaana nasiib darro ah in la tilmaami waayo doorka ay leeyihiin macawisleydu ama dadka deegaanka ka dagaalamaya ee dhiigbaxaya dhowrka sano, gacan ku habboonna aan dadka Soomaaliyeedna ka helin, dowladda Soomaaliyana aan ka helin, in haddana doorkii ayagu ay qaateen in cid kala sheegato, nasiib darro weyn waaye.
Cali Jeytow, hogaamiye, warkii wasiirka gaashaandhigga ahaa ini saaxiibada caalamka iyo dugaanka dilan hogaamiyihii kooxda Al-Shabaab ee afarta gobol Nuunaale inay tatalaha garow macawiisleydii gobolka Hiiraan.
Xaqiraad waaye, cid dishay ma jirto. Jidgooyaa lagu dilay, jidgooyo, jidgooyo.
Waayahay, sandhii dilshay hogaamiyahan sare ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab intii aad war ku ogda?
Jidgooyo, aniga ma joogo meesha, laakiin warbixinta aan helayno oo ayna siinayaan dadka hogaaminaya ciidamada deegaanka, waxay noo sheegeen inay jidgooyo ahayd. Area laysku hor fadhiyo iyo area kaloo laysku hor fadhiyo ayuu ka yimid dhinac kale, wuxuuna soo aaday dhinaca Ceel Hareeri.
Waa gartay.
Jidgooyaa loo dhigay, xaniigyadaasaa lagu dilay nimankaa. Hal ninna maahana, laba nin waaye. Ka labada de waa argagixiso kale, I don't know.
Waayahay, halgankii gobolka Hiiraan ku dararay muddada 8 sana hayti seen dhaawac adoona warkanka ku bahay dowladda federaalka Soomaaliya ee ciidankii deegaanka niyad jabanta leeg kanagala doonta arrintan?
No, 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 ma niyad jabayso, ma niyad jabayso. Waa niman lagu haysto dhulkii ay deganaayeen oo dee Soomaaliya qolaba Ilaahay baa meel ku beeray, meeshii Ilaahay ku beeray deganaa ayaa lagu haystaa oo cadow ku soo weeraray, difaacu nafsiyay ku jiraan. Marka in dowlad iyo cid kale iyo maxay kale iyo ma uga baxayaan difaac, mana saamayn doonto haddii Alla idmo. Waxaan rabaa inaan kaloon kuu xaqiijiyo, hadda jiidda dagaalka macawisleeda ninka hogaaminaya waa nin la yidhaahdo Cabdi Cabdulla Suuge, magacaasuu leeyahay. Ninka operationka diray waa ninka, waan ku sii karaa nambarkiisa, waad weydii kartaa. Wax kaleena waay waxaan aniga kuu sheegayo.
Kulalan hadalhay war-saafadeedka dowladda Soomaaliya ku saartay dilka hogaamiyahan sare ka tirsanay kooxda Al-Shabaab ee Nuunaale, doogii wasiirka gaashaandhigga Mayka Biiriyaasa.
Kan qaado, kan qaado aan kuu sheegayo. Waxaa dilay ciidanka difaaca deegaanka ayaa dilay argagixisadaas. Ninkaa goboladaas ayuu u qaabilsanaa argagixisada laleeyahay iyo cid la socotayba, nimankaa ayaa dilay. Ninkaan kuu sheegaya ciidanku madaxda ka yaana dilay. In wax beena la sheego macno kuma samey. Ciidanka dowladda wuu dagaalamaa, is okay. In la iskaashado wax fiican waaye, is okay, laakiin door kasta cidda iskale in la sheego waay.
Haye, hogaamiye Ali Jeyte, maysinka dhakanta dilka sanjeysatay Nuunaale ee horjoogaan ka tirsanaya kooxda Al-Shabaab?
Waxay noogu dhigan tahay cadowgii qaybka wax ka mida goyne wey.
Haye.
Ha, cadowgeen wax ka mida goyne wey, wax weynay nooga dhigan tahay.
Lagumana filno, enaf maaha, kuwo kalaa sii dhiman.
Ali Jeytow, maxaa ka gebagabayaasa oo inta ku daraasa oo la wadaagaasa shicibka Soomaaliyeed iyo shicibka reer Hiiraan?
Dadka Soomaaliyeed waxaan leenahay, door aanaan kaligayn lahayn baan fuliyo waynaa. Doorka hadda annaga aan dagaalka aan ku jirno waa dagaal Soomaali oo dhan ka dhexeeya. Waxaan la dagaalamaynaa waa cadow Soomaali oo dhan ka dhexeeya. Waxaadna moodaa in lagu daawanayo, waana lagu daawanayaa, waana lagu daawanayaa. Xaqna uma lihin inna lagu daawado, laakiin hal arrina ayaan rabaa inaan dowladda Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed oo shacabka ay dhegaysanayaba fariintaa inaan u diro, oo maxay tahay? Gabay baa jiray hadda ka hor, ugama jeedo inaan cid ku dhaleeceeyo gabagaa, laakiin waa history. Niman la yidhaahdo Wagardhac ayaada Soomaalidu waa tii isdiri jirtay iyo qolo kala direen xoogaa. Wagardhac markaa aaggii malaha ka sikatay. Gabay baa jiray marka uu yidhi: "Colku waa dhammaan, Wagardhacay shaaka waa bixiye, ha loo celiyaa reeraha bartii loo calaamadiyey." Waa la sheekaynayaa, Soomaaliyu saa ku dhammaan mayso. Cid walba meeshayna qabatana waa xasuusana.